Maadaama ay dhaheen guriga, markay dhaheen waa ku sawirnay, ana mobile baa inta qaataa labadii naagoo duuba.
Eeg, markay soo sawireen maxay soo arkeen ay ku tuseen, ay kugu dhahdeen waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo aragnay?
Yaa, guriga unbay sawireen, wax kale ma sawirin. Anna hadalkii iyo 200 iyo 500 baan ku duuba. Inta ila hadlayeen baa laba mobile baa wati, kii kalan saa ugu duuba. Waxaan ku dhahay adunkuna waa i sawiritaan, anna waa ina duubta, waana ii hanjabteen. Hanjabaaduna waxay tahay anoo guriga ka guurin, bilaa sabab baa guriga ku tagteen, waxa inaga furay ma leh. Haddana waxay igu hanjabaysaan lacagaan awoodayda ahayn.
Guriga marka ma dayacni bay ku arkeen? Ma waxay ku idhahdeen meeshu nadiif may ahayn? Ma waxay kugu idhahdeen meelo khataro jaban oo carruurta u khatara baa jira? Ma waxay kugu idhaahdeen ay u sawirteen? Noo sheeg.
Meesha jaajarka iyo meesha dabka qaada. Dee laba halkaasaa khatara. Marka anna waxaan ku idhi hanjabaadda ii hanjabaysa waa duuban tihiin baan ku idhi.
Maxay kugu hanjabeen?
Oo waan kuu sheegay, hanjabaad ma ahan.
Hanjabaad maaha, waxaadna tiri waxay yidhahdeen iyo waa noo maqan bay guriga taga, waxbay soo sawireen baa tiri.
Hanjabaad weeye, waa saddex option: inaa guurtid, inaa 20,000 bixisid, iyo inaa haddaa guurtid 500,000 bixisid. Hanjabaad ma ahan.
Ma kambani ba, ma shirkad ba, mise waa qof baa guriga leh?
Haa, maxaan ku mutaysta?
Isug dee, ma shirkad baa mise waa qof waxa guriga leh?
Dee waa shirkadii.
Okay, adiga soo qolada carruurta lacagta bixisa may kirada iyo waxaas oo dhan kaama bixiyaan?
Kan waa ganaax dee walaale, ganaax qofna lagama bixin.
Ma maadaama chargerka iyo
Oo adiga haddii lagu ganaaxo qofna kaama bixinayo, dhegayso.
Isug. Isug, isug.
Intaan duubay
Maya, si aan u fahanno waxaan kuu waraysanayna ummaddu fahantana dhegayso, isku kaa waaline. Waxaan ku uri meesha qiiqa qaada iyo chargerkaa jabnaa?
Ma jabnayn, ayagaa yiri, ayagaa ku doodaya.
Nacam, markaa waxay ku lahayn labada meelood maadaamay jaban yihiin ba 20,000 kugu ganaxnay.
Ma jabna, wax jaban male. Hadalkoodii bay ku hadleen, waxay sheegayaan bay ka mid taha ganaaxa in meeshan qiiqa qaadan khatar ka dhalan karto, gurigu uu dab ka dhalan karo.
Eeg walaalo, ganaaxa sababtay kugu ganaaxan labada 20-ka kun.
Hadda waa intay sheegeen baan kuu sheegaa, ma been baan kuu sheegaa, Manaal? Waxay annaga noo sheegeen baan kuu sheegaynaaye. Saa u yaabantaa u yaabanaa, Manaal, si u yaabantaa saasoo kale u yaabanaa, na aamin. Saa u yaabtay annagaa yaabnay oo ku duubna, waanu duubana naagii. Intaan duubay baa waxaan ku dhahay maxkamadda ina la tegayaa, waad ii hanjabteen, Lacag aan awoodayda ahayn baa isaarteen.
sax jirta.
Ah, waana duubantiin baa ku yidhi. Alla, waa Abtigay waa kan maanta, abtigay ma ku yidhaahday Kaamirada ha ku furin.
Warqadihii ma haysaa? Warqadihii? Warqadihii ma haysaa?
Abti, abti arkow.
Warqadihii caddayntaa ma haysaa?
Waan ku maqlayaa. Manaan la hadal, Manaan, Manaan la hadal, Manaan.
Haya.
Su-aasha arka waa abtigaan ku dhiibaya walaalo, su-aalahayga iiga jawaab. Warqadihii caddayntaa ma haysaa? Ganaaxyadii?
Waaba ku
Warqadihii wax kugu soo sawireen?
Haa, markaas fiiri, anigana waxaa ku dhahay waa ina duubaan ku yidhi. Hadallada ku hadlayseen waa duuban tihiin, warqadihiinuna waa duuban yihiin, anna gurigaygii baa iga duubteen, adinkana sida iila hadlaysaan ima cajabin, waana duubantihiin baa ku idhi. Way xaroodeen. Hadda walaal, haddaan hadalka runta la sheegin waxba ma hagaagayaan, moogta.
Waa run.
Intay caroodeen bay qolyihii carruurta afkii iiga geliyeen.
Ah, maskiinaye.
Xaggii baa haddana nalaga hogaamiyey. Oo waxay dhaheen gabadhan sharcigii bay u gafta, wayna duubta. Anna waxaan ku yidhi way sawireen, ayagubay sharcigii u gafeenoo sariirtaydii bay sawirteen baan ku yidhi. Hadday guriga leeyihin may derbiyada sawirtaan, sariirta anaa leh, oo dharkaygii iyo baatiyadaydii maxay u sawireen baan ku yidhi. Meeshii isku dhac baa yimid, annagii shirkaddii waana la kala celceliyey. Dee bas, marka waxay dhaheen walaal, naagtan guriga ma deganaan karto, guriga waan ka tuuraynaa bisha koobaad, ganaaxeedana way qaadanaysaa. Ayaguna waxay dhaheen carruurta waa qaadanayna, saasaa lagu kala tegey.
Carruurtan qaadanayna, haddana ganaax bixin baa lagu kala tegay.
Kuma sheegay abay, shirkadii waa isku fakfakarna naagihii
Faga.
Aad baan isugu fakarna si laba naagood oo dariskana la kala celiyey.
Sax. Taleefonka miyaad haysaa hulka? Warqadahan rabnaa inaad noo soo dirto.
Hee?
Warqadaha ganaax xaggaad noogu soo diray?
Markaan naag Soomaali joogtaa ii malaysa, markaan TikTok iyo meel kasta aan adresskayga iyo informationkayga aan geynayo. Naa walaal, ma naal
Oo de maya, sidaan marka caddaynta sidaan ku caawinaa?
Aaminin haddaad doonto, naanu dad baan ka dhashay, lacagta dadkaygaa bixinaya. Anu ma waxaa malaysa naag Xamar joogta marka adresskayga noloshaydan kuusoo dirayo.
Marka Dadkaagu may kugu qanacsan yihiin intaad u sheegtay?
Da maya, daysa igu qancin waayo, ma dadkan soo dilaayo soo xagxagtaa dhiig maan kuu keena abaayo? Ma waxaa rabtaa TikTok adresskayga insaa loo wareejiyey warqadaha? Maxaa kugu dhacay?
Yaa wareejinaya? Anigu dad mas-uulana miyaan waalanahay? Qof wax noo sheegay.
Raalli baa ahaanaysa abaayo.
Waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaa.
Haye, bal ina abtigaa la hadal, bal abtigaa la hadal. Dee arkow la hadal.
Manaal, hadda walaal, dadka Afrika
Dee walaal, iga tag, maxaan kuu sameeyaa? Anigu waa si caadi waxaan
Manaalay, fiiri sida dadka Afrika jooga iyo aniga
inaan anigu waxaa i dhegayso, horta i dhegayso. Anigu waxaan intaa kuu weydiinayay inaad run sheegayso oy ummadda tolkaa ku garab istaagaan. Anigu kuma odhan anaa ku caawinaya, tolkay baanan kaaga soo qaada kumaan odhan. Adaan wax kula raadinaya, laakiin dad qalad u qaadatay qalbi saad u rabta u wado. Haddaad mar dambaba kugu dhaa warqad caddayna kale, anaa kaa gardaran, because anigu anada wax kula raadinaya. Maxaa qaldan? Ma fahanta hadda? Xumaaniga ma aha.
Abaayo, waa ogta abaayo, social media in badan baan joognay. Codad baa la iska duubayaa, waxaa la soo qaadanayaa dowladdii, waxaa emailka dowladda waxaa loo wada dirayaa balaa balaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshe. Ta labaad, ilaahay baan kugu dhaarshe.
Waad ogtahay abaayo, aniga Afrika ma joogo.
Waa su-aal keliya ta Iga jawaab. Ma adarays Sweden yaallaa qarsoon magacaaga saddexan hadda haddaan helo oo aan geliyo kombyuutarka waddanka keliya ta waxaaguba bannaanka usoo baxayaan baa tahay. Cid wax kaa qaadi kartaana ma jirto. Xaggaad nooga dhigtay adarayskii wax kale? Imise qof oo Sweden joogan u galnay maxkamadaasaanu caawinay. Ku soco, qalbi.
Wax aan ku soconayo ma lahan, waxba kuma soconayo.
Haya, hulka habar yareen wala hadaleen gorgor way iga boodaye.
Abeer, anigu meel baan ku jiraaye, may maqashaa Arkow?
Arkow, la hadal daynantada siga u tahay rabtayna ku hadasho.
Aarka.
Maqal, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ba dhex galo gabadha ka dhacsi Dadka caawinaya niyo inay runta u sheegto.
Horta waa idin salaam. Horta waa idin salaamaya. Horta Gorgoray waa ku salaamayaa.
Abti, waa kaa qaadan.
Abti, dadku wax cad bay rabaan hadday rabaan qofka inay caawiyaan. Dee TikTok waa joogtaa maanta, qof GB oo maanta TikTok ku cusub ma oo de ma tihid. Waxaa laga yaabaa inta yadaa meel nooga soo horreysay baa laga yaabaa. Hadda Amaal kuma ay taqaan, laakiin hulku waa ku yaqaanaa. Aniga ruuxayguna waagii dhaweyto Gaalkacyo shil ku dhici jireen baan ogaadayba TikTok inaad joogtid.
Haye.
Marka horta dee dadku saasaysan kuu garanaynin. Hal mid baan rabaa inaan ku noqdo.
$50,000 oo aniga ayayday baaba bixin kartaa.
May u kaadi, ayeeyo waa loo noqon doonaa. Midda guriga aan idiin war. Amaalay, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Manaale?
Arka waa ka dhagaysanaya.
Manaalay, hadda ka hor anuu guri baan Jarmal ka kiraysta, ma garan?
Sax.
Gurigii waan wareejiyey.
Sax.
Markaan gurigii wareejiyey, waxaan soo kaxaystay laba qof oo Soomaaliya oo markhaati ah. Labadii qof oo Soomaaliga ah markaan soo kaxaystay, ninkii guriga aan ku wareejinaya waxaan ku ihi guriga ee kontaroolo guriga.
Orda meel naga fariiso.
Waa sheeko marka.
Waa sheeka dee, ha annaga kula de. No, waxa mindi bay wataan ti dhooqaysatadii maanta u qalan.
Qofkii lacag siinaya gabadhaasun baa la rabaa inuu la hadlo.
Aniga mindi kuma watee, bismillah baa mindi
Warkeedu waa cad yahay. Nabiila waxaa tiri qofkii wax kordhinaya.
Abaa, qof maskaxda looga jira ay marka qofkii WhatsApp ii soo dira information full oo reerkayga ku xaabinayo, ma mindidii laygu dili lahaa baan bixiyaa.
Hadda see lagu caawinaa marka? See lagu caawinaa marka? Haye, manaa u dira marka, manaa u dira marka, manaa lagala soo xiriiray.
Soo diraysa ma rabta gabadhan waxeeda inaad dirto.
Allah, see loo caawinaa marka?
Qofkii aaminaya ee Ilaahay dartii u aaminaya awlaadaas uga baahan tahay inuu caawiyo.
Ah, mayba bilahi tawfiiq marka baay.
Garay, ma sidaasaad rabtaa mise waxaad leedahay qofkii aan caddeyn ma iga rabaa ee ehelkii WhatsAppka ha iisoo galo, keligii baan tusaya, ma ka wadaa? Bal arrintaa ka hadal, gargare. Bilaahi tallaahi, gararga ummadeena ma aha. Oo si aanu wax ugu galno caddaymaha oo kale annagoo keliya mana tusi kartaa bay yidhaahdeen. Bal ka waran arrintaa.
Oo walaal, maxaa u tusi waay? Beri 20-kaaba ballan leeyahay, life ka soo gelayahay 20-ka, ma arag, 20-ka ballan baan leeyahay, 5 saac iyo bar. Iisoo duceeya.
Ilaahu rabbiga, ilaahu rabbiga wax khayr qaba kula soo kulansii.
Manaalay, waxaan ku soo dhahayaa follow baan kusoo dhahayaa.
Ilaahu rabbiga wax khayr qaba kula soo kulansii.
Waa kula xiriira, laakiin walaala, naagahan qaar kaniiniyaal qaataa ku jira, waxay rabaan inay iwaalaan, ma garata? Hadday taleefonkaaga aasiisid, waxay ku dhahayaan nin baa waa hore i furay. Waxay ku leeyihiin, waxay kaaga sheekaynaan nimankii waagii hore furay.
Waxaasay kaaga sheeg, waxaasa dhegaysta, walaalay.
Alla maxay dadka baratay gabadhani, alla maxay baratay naagaha.
Salaamaya inanta Nabiilo, waa tiimkeena, waa dumarka sadaqada.
Waan ogay Nabiilo, waan ogay Nabiilo. Iyadu Nabiilo kaliya kama wado, habarar fahan, yani waxay ka wadaa dumarka oo dhan Dhibaatadii kasoo gaadhayso dhan bay horta gabadhan habar la socotaa, waana runteed, habar yar.
Lacagtu 50,000 makaroon baa mise waa dollar?
Xataa Soomaali anigu ma dhex degin.
Markay habar yar gaalo ku daba taagan tahay, wallaahi gaalo markay ku daba taagan tahay.
Manaale. Manaalay, Wallaahi xataa inaana Soomaali dhex deganayn.
Maya, hadda adigu midh baaban imanka kaa qoro. Waxaad tiri qofkii faamiliga ah ama qofkii da Ilaahay dartii caawinayaan xumaan u socon, bareefad ha iisoo bareefad ha iisoo galo.
Maya, aniga Abay waa lay caawinayaa. Ballan baa la ii qaaday, Qol baa la ii soo furay dad.
Ha bareefad ha iisoo galo. Hawshayda deedna kula
Manaale, maya, waa lay caawinayaa. Aniga waxaa la ii yiri goofana soo fur, waa lay caawinayaa si guud baa la ii caawinayaa, makhraatiyi madal meela laygu caawinaya, 50-kaa kuna shirkad baa la siinaya, wataan ku dhinta anigu malihi, ilmahana waa laga saarayaa gaalada, ma garat? Laakiin walaala, islaamahan dhadhagdhacsiga ah iyo aniga igu soo kala qaban.
Hada islaamahani waa kuwii goon fanka ku dari lahaa wax hadda soo joog.
50 lacagtu hadda makaroon baana mise waa dollar?